Qabiil baa islaynayay odhan kartaa, oo Ciise iyo Gadabuursaa islaynayay odhan kartaa. Suu Ilaahay markaa gacanta isku keen gelin karaa.
Aan soo waxyarkaan aan soo qabto shaashada garaaca dee loof koolka qarxiya waan soo qabanaya, gacantu ay daalisay.
Waa live koolka inoo qaraaco oo shaashadda aad dabka u saara.
Laaf koolka halkaa ku qarxiya, halkaa laaf koolka 24 ku qorantay weeye, qarxiya halkaa koofiyad iyo shubax shubax iyo ku dhufta halkaa ama diyaarad ku dhufta haddii Ilaahay dee dad caadiya tihiin.
Haahey, waxa weeye markaa inaadeerow inaad wax saas ula warwareegtaan maaha oo Somaliland baad haynaa iyo waxyaalo kale aad ka sheekaysaan maaha. War siyaasadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Betel ay isku hayaane halkaa weeye. Laakiin Ismaaciil Betel nimanka uu soo adeegsanayay uu isagu uu leeyahay way kuu dagaalami karaan ama waxa weeyaan dhul bay kuu qaadi karaanoo dad bay xoog dhul kaga qaadan karaan. Waxa weeye siyaasadda Somaliland intay halkaa iska yar dhigta, siyaasadda dhinaca kale noogu yar rog aan idhaahno. Yaa wallaahi annagoo waxa weeye ordaynaanu ayaanu ka dhex waxa weeyaan toosaynaa kaartee A iyo kaartee D. Saa wallaahi idinkoo qaawan la waayayaa, been baad isugu sheekaynaysaan. Waxa weeye inadeerow, haddii aad dagaal taqaanaan, dagaal baanu naqaanaabaad ka bixi weydeen. War adduunyada may dhicin nin ugaas ah oo adduunyada biri qabatay, weligii kamay dhicin. Ugaas Gadabuursi oo biri qabatay weli ma jirto. Soomaali Maxamed oo dhan ugaas alla ugaas ay biri qabatay ma jirto. War ugaaskiinii weeyi taad naga daba socotaan, waanu idin fahmaynaa. Kani iminka aad soo wadaano waa kaanu ku wallaahi birta saari lahayn halku kii hore maray waad garan kartaan.
Loof koolka waa ka imka ninkan la maqlaya codkiisa, loof koolka saa u qarxiya ha.
Haddaba eeg hadda, waxa weeye ugaasow horta colaad aad u fog baa reerkana dhex taala annaga oo dee ugaas iyagu ay leeyihiin baan horta annagu ka dilnay oon ka qabnaa. Haddaba eeg hadda, waa taa weeyaan, weli waxay u daba socdaan oo dee ay dhulkani ay waxa weeyaan ma arkaysaa kolba markay waxoogaa yara kibraanba sidaasaan ugu yar dhex sadqayna, waana la isbaranaya. Nin kasta ibadda habartii waxay horta ku dhashayba horta taasi noqonaya. Laakiin siyaasadda dhinaca kale Somaliland u yar rogi kartaayo. Haddaba eeg hadda, halkaa intay ka yar istaagtaabuu Ilaahay idinaka iskeen badayaaye, maxaa idinka tala ah? Waxba ha warwareegino inamada yaryaree iminka waxa weeye guryaha siyaasadda Jabuuti loogu dhex soo sheekaynaya, dhul baad leedihiin 2026-ka looga soo sheekaynayo ee hadda la warwareegaya waxa weeyaan siyaasadda yare faalisadayo, halkeebaad waxa weeyaan ma arkaysaa waxaanaad ku qaadan kartaa? Ilaan dhul baynu isu haynaayo, Somaliland isma haystaane, Samaroon baad is haystaane, halkeed Samaroon ka maraysaan bay idinla tahay? Ma kula tahay inaad nabad ku yar joogi karto dhulkan oo aad dhulkan kusoo yar qaadan karto? War xiniin bay kaaga baahan tahay. Xiniin ma haysaa? Laba ayaad ku qaadan kartaa dhulkan hore kuugu soo sheegay sida hadalkayga ku jirta, inaad deegaamaysi samayso, dhulkan maal gashato ood dadka kaga badato, waxa weeyaan dhisato dhulkan ood hadhow tidhaahda anaa dhulkan leh, waad ku qaadan kartaa baan ku waad ku qaadan kartaa inaad xiniin soo isticmaasho aad tidhaahdo waxa weeye Ciise Gadabuursaan la dagaalamaya.
Eeg eeg, muudgal muudgal saada bilaay muudgal naaga intay soo qabsadaan is ilaawaya, dabeedna way kaali tegaysaa waa ku kaadi marka aniga muudga galshiirkay ku soco.
Waxa weeye markaa Somaliland horta had dumin kartaan inaadeerow horta ma jirto. Somaliland baan ishaynaabaad ka dhammaani laadihin. Waxba Somaliland kuma samayn kartaan oo wallaahi inaynaad caaro intaa lee ku samayn karin. Haddii aad wax samayn kartaanna waxa weeyaan rag waa idin sugaya. Siyaasadda Ismaaciil Betel isku haya iyo waxa weeye Somaliland isku haysana, Somaliland intay ka badisay halkaa intay yar fadhiisatay odhan kartaaba laba qabiil baaba meeshan isku laynaya, Somaliland adeer isma laynayso iyo Jabuuti isma laynayso. Saa wallaahi eedaanku idiin dhacaya oo la garani waaye meel raggiinaa faanaya. War waxaad ku faanaysaan miyaad ku aargoosataan? Waxa weeyaan ugaaskiina aanu dooxaa Saylacan ku qawracnay miyaad ku waxa weeyaan ma arkaysaa aargoosataan? Weli may dhicin adduunka reer ay biriqabatay ugaaskooga idinka aawadii. Yaa taariikh beena markaa uga sheekaynaysa? War yaa khiyaamaysaa? Yaa siyaasaddan Ismaaciil Beter idiin soo dhiibay ee waxa weeyaan ma arkaysaa waxa weeyaan ma arkaysaa soo qorqoray yuuna iska waxa weeye uu geystay yaad ugu sheekaynaysaan? Waxan saasaa lagu qaataa dhul. War waxaa waa la isku fahmayey maanta Gadabuursina waa dadkaasi adduunka waxa weeyaan soo jeeda ee kaa caqli badan ee kaa aqoon badan ee kaa siyaasadaysan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ku ducaystaa mar walba inay halkaa yara istaagaan nimankaasi waxa weeye Somaliland tahay, inay halkaa yara istaagaan oo inagu gacantuna aynu iskula imaan. Saad rag iyo rabbi aad baran doontaa. Xabad baan aqaanaa, gurguradkaan aqaanaa, fartaa i madow, waxaase shaqayni mayso.
Inkastayba wuxuu ku dhashay iyo habartii waxay ku dhashay buu noqonayaa niyow, been yaan la isugu sheekaynin. War ugaasow, inaadeer waa kuu soo dhigay, inaadeer raggana inoogu qaybi maygan. Waxa weeye siyaasadda yar ee caantaynkaa ee lala warwareegayana waxa weeye annaga dhulkan le iyo Somaliland baanu dumina haddii ay xeerkaa ogolaan wed, iyadoo ogolaatay baanad dhigan karin, oo wallaahi buusan Ilaahayna kala furfuri karin, oo Ilaahayna kala saari karin, oo inaan ku wada joogi karin xagga ood og tahay colaadday naga dhaxaysa. Maxaad u odhani Samaroon annagu isma hayn? War colaadeennu tahaynu ognahay mayna ahayn? Ta soo jireenkaa mayna ahayn?
Te inaad soo Lacalana intuu buu soo ceshay.
Waad uga sheekaynaysaa.
Waxbaan dilidan buu hayaa.
Saaxiibkay bes wuu dhamaystay, ka baxdhan.
Muudgal, muudgal da caawa 10 ciisaaba ku hadlaysan caawanan. Waa markii saddexaadan ku siiyo hadalkaa. Nin Samaroona haystaa, adna waa hadlaysaa. No way, ma hadli kartaan. Ninkaas hadalkiisa ha soo dhigo. Samaroona hadalka waxaad ku soo dhigtaa arrinkan ma Somaliland baa loo jeedaa imanka nimankan?
Waa kuu soo dhigay hadalkaasi. Somaliland ayaa waxaan lagu burburinaya inamadan yaryare Ciise ee aan waxa weeyaan siyaasadana fahansanayn, waxba run ha u qaadanin. Waxa weeyaan maalin alla maalinta ay waxa weeye wax ladan oo wanaagsan oo dee albaab yaroo wanaagsan inoo furnmaba, halkaasaa Ismaaciil Betel ka soo durmaanada ka soo bilaabaya. Waxa weeyaan Etoobiyada uu dekedaha iyo waxaan ugu faanaya ee uu ku sixir bararinayo ee uu iska soo xidhxidhayo, adeer dan bay siyaasaddu waxa weeyaan dan joogtaa male, waxay leedahay danay leedahay, siyaasad joogtaa ma laha. War hadday naga dhex aragtay annagu waxa weeye ganacsi waa naga dhexayn karaa Etoobiya, dekedeedaa Berbera waxa weeye wax way uga soo degi karaan, Imaaraad waa noo horumarin karaa, nabadaanan ku nooloonayna waanu hagaajisan karnaa. Ciisow, markaanu durmaanadan tumanaynay meel aad joogtay la garani maayo. Xeerkan aad daalisay eed la wareegaysa in adeerow garani mayna halkaad dhulka kaga raadinayso. Waxa weeye inamada yaryare aan siyaasadda garanayn ee waxa weeye garanayo uun waxbaanu dilaynaa iyo waanu diyaargarownay iyo Somaliland baanu duminaynaa low. War ama waraabahaad sheeganaysan isu soo eekaysiiya ama gawaadhi isu soo eekaysiiya oo warniyo rag waad ishuran tihiin, yaynaan been isu sheegin maadeerow.
Dhegeyso, Ciise waa hubaysan yahay. Ciise horta jooga kililkii shanaad buu ka yimi. Niman Etoobiyaan oo niyuuna ugu wataa ciidamada haddana adigu aad sheegaysa. Arrinkaas markuu noocaa yahay waa wax Somaliland ka dhana. Waxaad ogtihiin 21 nin oo la yidhaha 21-ka 21 baa la yidhahdaa, D5 ayaa la yidhahdaa magacaa la yidhaha maranaya, oo uu garaadka ku jiro, maxaan ku rahday, Garaad Jaamac, oo in Cagjar ku jiro, oo in Sharmaarka ku jiro, ina Cabdishe Sharmaarka oo Cabdiweli Gaas ku jiro, oo maxaan ku rahday Caqalba Dhagax ku jiro, wallahi da waa true story, oo Farmaajo ku jiro, oo Ina Ilay ku jiro. Nimankaas waa nimanka, maxaan ku rahday, iminka la leeyahay dabaday ka wada nimankana ciidanka booliska ee la arko. Marka Ciise oo ilaa Nebi Aadan Dirir dhaba degin dega inuu yidhaahdo Saylac baan ilowba ilow ku qabanaya, wax waan ku dagaalamayaa hadday dowladdu u diido. Maha inaan duraya anigu, laakiin de waa xaqiiqada jirta. Waayo wax meel walba ha ka marita Somaliland shalayna bariga laga dumiyey, maantana xagga laga duminayo. Isaaqana waxaan ku diiday waxa weeye qof qura intaa fahansan ma jiro. 100-ka qof hal qof baa arrinkaa fahansan oo doodiidu sidaa ninkaa imika Samaroon soconaya. Inta kale waxa weeye nin wada wadaan wakii hadda laa Jabuuti ku duulayaa kale ee lahaa yaa tahay lahaa Habar Jeclo aan ku yidhi Dhulbaanti ciidamadii ma naloo soo daayay? Maya buuri. Ciidan badan may naga xidhan yahaa buuri. Kuwaa maxay nagu duuli weyn ee Jabuuti kaa jira? Jabuutiaan ku duulayaa buuri. Haddaad mid ku duulayso 100 kuwa ciidankaaga hayaanaad ku duusho weeye. Marka
Gudoomiye, su-aasha anaa kaaga jawaabay. Anaa kaaga jawaabay.
Ugaasow, anaa hadalka watee horta waxa weeye
Dag aabbahaagii Samaroon wase 10 jabal dadweyne siiye deg robot yo robot kula naga dig awowgaa wase miyaad kaa baqana ilaa cawow kaa xishoonine. Nin Samaroona haysto 50 jeer baan kuna aamuse ha deg baan kuna awowgaa wase araabi wasahan robotkaa wa khaliifaad wada wiiq wiiqdaasu la caway war isku samayn isku wasi fagaaray isku wasi ha dhiga dig. Marka waxa weeye idoorka dooda ma yaqaano ninkaa Samaroon baa kulli dhaama. Adigu markaa adoo ku soconaya ma ishubaynaysaa Samaroon haddii Ciise isku dhacaan nimanka dowladdu? Ma dowladdaad raacaysaa? Dowladda ma raacaysaa? Ma garab marsiinaysaa sidii xaggii barigoo kale?
Ugaasow, waxa weeye horta annagu waxa weeye nimankaa Samaroon markaanu nahay, inaadeerow, sabab alla sabab aan ugu hadhnaaye tu horeytiya tu dambaytaba waxa weeye Somaliland ma jirto. Sabab alla sabab aan ugu hadhno maanta ciidanka Somaliland ee ku xidhan waxa weeye Laascaanood ee ma soo kaashaa markay yidhaahdaan maya isu kaadi la leeyahay, dee raggada bursiyaa ku jira oo waad og tahay aadba inaadeerow in dadka la xaqira maaha.
Nin Ciisihii de kuma jiro, waad og tahay. War maalintay dagaal bilaame ee halkan uu ka bilaamo dagaalna, wallaahi isagoo Isaaq halkaa ka istaagaa baan jeclaan lahaa, ugaasow. Waxa weeye nin kastaba habartiin adeer waxay ku dhashay buu noqonayaayo, halkaasaa wallaahi la isku baranayaa. Ilaan waxa weeye maanta adiga daah baa kaa saaran inay Samaroon aysan dagaalamin baa kaa saaran, oo sidaan ka arkaya dee waxa weeyaan ma arkaysaa adiga fikirkaaga, ilaan qof kastaba fikir buu leeyahay, inuusan u Samaroon dagaalamin baad adigu u haysataa.
Waa ninkaas Samaronow halkaa ma dhigaysaa?
Laakiin waxa weeye
Aan igu yar qaatay adoo raalli ah.
Horta walaal waa kuu soo dhigaya, hadalkaa ka baxayn adeerow. Waxa weeye markaan xaqiiq haddaba ugaasoo kuu sheego, Samaroon horta in adeer nin niman dagaal loo tilmaami kara maaha.
Waxaa ku hadlaya caawa dhex bedela Ingiriis ku hadlayo, qolkan lagama soo baxa muudka, waa lagaa horeeya muudgal.
Ahey, nimankaas Samaroon in adeerow niman loo waxa weeyaan tilmaami kara maaha, dagaal loo tilmaami karo. Waxa weeye intii Ilaahay gaarsiiyeba dagaal in adeerow way dagaalamayaan, wayna ka go'an tahay Somaliland.
Bartaa dhig hadalka su-aasha ka jawaab.
Haddii ay noqoto in garabkooga laga dagaalamana way ka dagaalamayaan, oo sabab alla sabab ay uga hadhaan oo dee aanu sheegi karnaay maba jirto. Haddii halkaas Somaliland istaagtana way dagaalami karaan. Ahey, waa soo dhigaya.
Bartaa dhig. Adiga hadalkaaga waa kaleen, waa cad yahay. Ha Samatar ninkay ugu qoranta soo bax ogola ma.
War waayo ugaas, waa ku salaamaya, waa nin Ciise, aad baa kuu salaamaya, sanaan gubeed adiga iyo shacabka.
Way hadda hadalka ma kusi ma hadasha haddana wey.
Maayinaad imika igu horeysay, adigu haddaad soo qabatay mar dhow meesha kuma jirin.
Ciise yaad ka tahay, Ciise Madoobe yaad ka tahay.
Nin Ciise oo ceeleeyo oo mamaasanaan ah.
Yaad ka tahay Ciise inaa iyo
Waa nina Jaamac Maxamuud Suldaan baa la yidhahdaa, inaad nin la yaqaanaan anuu nin Ciise ah.
Aniga Jaamac suldaankaaga mag, aniga Jaamac suldaankaaga ilaayahaaga kuma weydiinaya, mag ururin maayo. Yaad ka tahay Ciise ku?
Te Ciise waxaana Yonis Muusaan ku yidhi.
Yonis Muuse.
Ma kala taqaana adigu?
Waa Yonis Ciise.
Ay, ma kala taqaana adigu inaad?
Way, ku
War Ciise Muuse kuma oran, Ciise Muuse waa Isaaqi, nin Ciise oo waxaan ay ceeleeyaan ku yidhi oo Yonis Muuse iyo u kala baxay.
Deegaankaagu waa magaaladee?
Deegaankaygu waa Ceel la Helay iyo Cabdi Geedi, ma kala taqaanaa Somaliland?
Ceel la Helay oo halkay ku yaallaan?
Cabdi Geedi Lughaya agteeda, ma maqashay weligaa? Wallaahi hadda ma
Ceel la Helay, ceel la helay maaniga dhul Canfar heshe Ciise laga helaan qaanaa ku soco Ceel la Helay lahaane.
Waaya ugaas, waa ku salaamaya, ma sii daaya?
Ha.
Ha, war dhegayso, nin baan arkaya halkan ooyayo, waxbaan dilay iyo ugaas baan dilay haya, garan mayna meeluu nagu leeyahay.
Tobaga ka bixi, tobaga marka hore isagaa ku
De kama baxaya, sidood u daysay daad ugaas, maxaa kugu dhacay? Sodiga dhegaysanaya annaga waana.
Ifahan, ifahan, aad isaga usoo noqotay, laakiin marka hore dooda ka bilow Seelac iyo buugga saa hoose ka wada.
Waaya, horta aad baa kuu salaamaya. Somaliland horta cidba igama leh. Somaliland waa tii aan shalay dhiigga u shubaayay. Tu aniga layga cabsoonayo layga welwalayana maaha, tu Daarood baad sheegi, Carab iyo cajibi aan usoo kaxaysanayana maaha. Nimanka maanta Somaliland jeclaado, New Somaliland baan anigu kuu bixiye, horta kuu qabso New Somaliland. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa reer Sheekh Isxaaqna maanta hagaag ha u qoslaan inaan raggii calanka kuwa tameelo watay ee kolba jabhadda buuraha fuulayay Somaliland ku hoos celiyey. Taabaa horta lama hadiya. Anu jabhadna uma baxo, anu dee jabhadna uma baxo, qorina ma sito, calanna ma soo qaato. Haddii aan xaqayga doontana dowlad baan weydiistaayey, qabiilkuma orda Isaaq la yidhaahdo iyo ku Daarood la yidhaahdo iyo ku Gadabursi la yidhaahdo. Horta intaasaan isku jirnaa. Hadda dhegaysada ugaas, adaan kuu micnaynayaa. Somalilandna taan shalay dhiigga u shubeen maalkuu bixiyey hayd. Somalilandna cidna igama rari karto, cidina iguma qori karto. Oo amba waan oran karaa ma degenid Somaliland oo waxaad ka timid Jufumcidheer iyo Awbarre iyo Sheedheer, intaba waa degan, waa deganta, laakiin waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta New Somaliland baa kusoo biiray. Waxa weeye walaal, meeshan anaa degan, awow ilaa ka awowna deganaanayay, haddana inaad deganayo waxay kuu caddahay. Ninka hanjabaya gaadhiga Boorama ka soo baxay buu xor kusoo dhex mari lahaa hadduu deegaanka leeyahay. Somaliland igagama daba
New Somaliland xagee la yidhahdaa?
Raggan cusub ee dee hadda Somaliland darafadoo salaaxaya, Somaliland baan ayaanu daafacaynaa dahaya. Somaliland anima iga xigaan, igama xigaan. Somalilandna askartana aniga la ima tilmaamayo, inta koroneel uu ku leeyahay baan ku leeyahay walaal. Inta askari ugu jirtana way igu jirtaa. Saylax hadduu ninka ugu sarreeya Gadabursi noqdo, ka ku xigaayo Ciise noqdaa.
Oo taariikhda been lagama sheego, laakiin waa cabsi waxaa ka siinaysa ciidanka Somaliland. Somaliland baanu taageeraynaa. Kow, inaad erdeegaanadaad ka timid luqad ba lagaga hadlayo, luqadaada ku hadal oo huuna dheh. Waxa weeyi lagagama hadlo Buuramiyo Baki. Horta dhibaato waxaa kuugu filan luqadii hooyada inaad bedishay iyo aabbaha inaad dhibaataysanta. Nin walba lahjad buu leeyahay oo ka Kismaayo ka yimid lahjad buu ku hadlaa, laakiin adu uqdad baad ka qabtaa. Intaad adduunka ku nooshayna saasumaad u uqdadaysanaan. Kolaad luqadaada ka uqdadaysnaato, ilaa wax la yasoo lacayaa tahay, sababtoo ah dee wax la caytamaysaa yar. Waxa weye walaal, anigu Somalilandna duulimaad kuma yihi. Buugganna irka iyo dhulku intuu isku jiro ayuu u jiraa ninka ka celinaya. Haddana sheekadani way dhammaatay. Dalka dowlad baa maamusha.
Ogas inaan
Qaada way kelmad.
Waay, anaa halkaa ka qaadanaya soo maa inaad
Ka qaadan maysida muud kale adigu new dadku miyay waalan yihiin?
Waay.
Ama rag muud kale adigu khadku waa kaa casiya. Waxaa weeye qolkaygan buuqa ka daaya ninka Sabaronow ee ku qorantay magacan kale qalaadow inaad muudka gal.
Maasuur aniga.
Haa, muudka gal. Haa, abwaanka soo baxo qolama abwaanku.
Waa Soomaali waana Ciise.
Waaya, Ciise imise qofa Ciisaa baa jooga? Saddex Ciisaa. Samaroonta imise jooga? Samaroon imise qofa Samaroon saar meesha?
Labaanu ku joognaa anigiyo ninkaa iga hooseeya inaad
Waaya, Samantar waa qolama?
War Ciisaan ayaana wey, saddex baan ku joognaa.
Ciise iyo Cabdilaahi Ciisa iyo Xeer Ciise Ciisa iyo abwaanku Ciisa, waa afar Ciise ah.
Anaa uga hadhaya, anaa uga dhacdhacaya. Saddexdaa kula joogta anaa uga dhacdhacaya.
Mee u kaadi hortaade waa markii sanaada ku joojiye weeye. Horta qalbada laaday miyaa mise jeeba ku abiyey ninkii Samaroonab soo bax ee xagga sare saaran baalose.
Santahay ogaasow, inaad waad mahadsanta. Horta niyo nimankani waxbay isku qaldayaan oo waxa weeye siyaasadiiba xataa ka wareertay. Warniyo horta Somaliland horta duminteeda horta waxaad haweysan kartaan horta maaha. Saad moodaysaan horta Somalilandtani maaha. Maalin alla maalintay Somaliland waxay u soo kordhaan ee Imaaraad uu dekedahaasi caalami baan ka dhigayaa uu yidhaahdaba Ismaaciil baa ini soo istaadho oo waanu guranaynaa.
Waxaan rabaa Gudubiirsi baan rabaa. Gudubiirsiga halkaa ku soo qoran, Gudubiirsi baan soo qabo oo run ah. Hadday been kuu noqoto
Waayo waar wixii Gadabuursow soo qabadhaha, soo qabadha oo soo qora daa halkaa kusoo qora. Taasi halkaasaynu kaga imanaynaa. Horta waxa weeye ogaasow, inadeerow, nimankaa Ciise la leeyahay horta waxa weeye xeerkan ay daaliyeen ay la wareereen, inadeerow, Jabuuti way ku dhigan karaan. Waxa weeye Diridhaba way kula noqon karaan oo mar labaad way ku dhigan karaan. Way noqoni weyday soo maaha? Haddaba xeerkan ha daalinine e waxa weeye yuniskadii faleydka idiin soo saartay kula noqda oo dhul iyaduna siiya ku dhaha. Sababtoo waxaynu isu haynaay waa dhul inaadeerow. Somaliland laftigeedu haddii xataa maantada ay idiin ogolaato waysaan dhacayn. Horta waysaan dhacaynoo dhulka dee inaadeer waxa weeye Ilaahay maalintii uu abuurayey ee Afrikaanka dhulka ku abuurayey nin kastaba Ilaahay qoomad yar buu ayuu dhigay oo ku soo ooday. Inaynu isu sheekayno been isugu sheekayno maaha. Waxa loo kala wada wadeeyay waa qalad weeye. Haddaba eeg hadda ama markaa Ciisow ilmaadeerayaalow ama waraabe isu soo eekaysiiya ama gawaadhi isu soo eekaysiiya oo waxaad Somaliland aad dumin kartaan horta ma jirto. Somaliland keliya siyaasadda dhinaca kale intay u rogtay halkaa intay yara fadhiisatay laba.